Soomaaliya ama ogtiin dunida waxa laga digayaa? Dunida waxaa laga digayaa waxa loogu magac daray G4. G4 micnaheedu tahay geomagnetic field ayaa laga digayaa. Dunida caalamkan waa laga digayaa haween dambe markay tahay January 20-keeda. Dadka Maraykanka ku nool, North America iyo dadka ku nool Canada iyo Maraykanka iyo Norway, dadkaas ku nool Europe, qaybtahan qaybahan oo Greenland iyo Norway iyo maclaha iyo Denmark dad ku nool si fiican ay u arki doonaa cirka saan u ekaan doonaa. Haddaa North America ku nooshahay, cirkaa saan ku aragta hala yaabin, waxba ma arki. Waxaa arki doontaa maqrib kadib, qoraxda markay dhacday kadib, cirka saan u qurux badnaan doona. Haddaa rabta inaa aragto, dad horaa usoo diray, hadda kore waa kasoo hadlay dadkaas iyagoo la yaaban way soo direen, waana arkeen, waana mahad celiyeen. Laakiin dadka aana ogeynin, dadna waxay u dhaheen weli waqti dambaa noo soo dirtay, laakiin hadda waqti haystay. Haddaa rabta inaa aurora weliga haddaan arkin, haween dambe bisha 20-keeda banaanka u baxa. Haddaba hala yaabeen cirka markuu saas u ekaado, waxaa loogu yeeraa aurora. Aurora waa kalaradaas kala quruxda badan ayaa ku arki doontaa. Dad horaa waxay isoo dheheen waqti baa noo soo dirtay, laakiin maqrib kadib haween dambe January 20-keeda banaanka u bax. Maqrib kadib qoraxda markay dhacdo cirka saas u ekaan doonaa. G4 micnaheedu wuxuu yahay intaa idinkugu sharaxi doonaa. Haddaba hal mar aa kaa dabageeyay wax loola jeedo G4. G4 waa ujeediin, geomagnetic storm ee ugu yeeraan ama geomagnetic field. Waxa waaye waa geomagnetic storm, waa awoodda falaaraha qoraxda hawada kusii deyso loogu magac daray. Waxay ugu yeeraan solar flare ay dhahaan. Solar flare waxa waaye falaare awood badan hawada qoraxda kusii deysa, taasoo si toos noo soo gaari doono. Isla hore markay spaceka kusii deyso wuxuu geli jiray meelaha fog uu naga aadi jiray, laakiin waxaa leeyahay bishan 20-keeda si toos dhulka usoo gaari doono. Dhulka hadduu soo gaaro maxaa dhacaay? Maxaa loogu digaya mataqaanaa? GPS ka qalqal gelinaya, korontadoo qalqal gelinaya, telefoonka ku hadlaysa qalqal oo gelinaya, waxyaabo badan oo qalqal gelin karaa, satellite-yada hawada ku wareegaan oo qalqal gelinaya, way soo daadan karaan. Midda shanaada ugu daran, awood badan. Midka shanaad waxaa lagu leeyahay satellite-yada hawada ku jiro badankooda way soo wada daadina dhulkooda. Wali waxaa laga digayaa 2030-ka aa laleeyahay mid awood badan oo weli oo G5 ah oo ku dhufan doono spacekeena, hawadeen sare uu ku dhufan doonaa. Kadibna waxaa dhulka imaan doono kumanaan satellite dhulka imaan doona. Hadda waxaa looga cabsanaya waxay tahay G4 ka haddana looga digayo waxay tahay waa labadan ugu dambeysa, waa casaan, waa guduud, waa aragtiin, waa digniin, waa meesha khatarta ayay gaartay. Hadda kan afaraada haween dambe lagu dhufan doonaa, kaasaa weli cabsida ugu weyn wadnaha farta lagu wada hayaa. Maxaa yeelay qoraxda awood badan ay leedahay, magnetic fieldkeena intuu naga celi karo ilaah noogu talagali waana laga celiyaa. Laakiin intaan hadda duu si toos awood badan ugu soo dhaco, waxaa laga cabsi qabaa inuu kasoo gudbo ama satellite-yada iyo GPS-da iyo korontadeena iyo inuu qalq koronto badanaa qad ka baxayso. Waa ogtahay marka oo hawada falaaraha qoraxda awood badan markay kusoo dhacaan, korontada noo taalo way wada damaysaa iyadana. Biriqda waa aragtaa, markay meelaha ku dhufato kor erida korontada ku jirto o dhan way ka wada tagtaa, awooddaasay leedahay. Taas oo kale weeyaan, hadduu dhulkana kusoo dhufto, korontada badanaa qadka wada baxayso, diyaaradaha GPS kay dhuminayaan, waxyaaba badanaa laga cabsanaya. Marka saas darteeda loogu digaya, digniin saas looga bixinaya. G4 3 iyo 2 waa caadi, cabsi lagama qabo, laakiin 4 markuu gaaro, 5 waaba kasii daranbo, waa waxyaaba masiibooyin aad aad u awood badan kana Ilaaha nagu mirido. So G4 hadda waa isla fahamteen oo maleeya. Geomagnetic field waa solar flare hawada kusii dayo weeyaan. Videoga meel noo gaarsiiya, waa dhamaasantay. Haddaba iyo ku gafin haween dambe cirka quruxdaas u ekaan doonaa, saas u qurux badnaan doonaa. Haddaa rabti weligaana arkin aurora, waa kana kalaradan uu leeyahay, waana qurux badan yahay. Waxaana loogu yeeraa G4, waa levelka afraad.